Cabdalla, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Heshiiskan dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maaragtay saxaafadda Turkigu waxa ay uun uga hadlayeen dabcan heshiiskii iyo maaragtay saameynta iyo waqtiga uu kusoo aaday. Inta badan saxaafadda Turkigu heshiiskan oo ay ku macnaynayeen mid muhiim u ah labada dal oo iskaashi ay ku macnaynayeen ama iskaashi dhanka maaragtay difaaca ah oo iyo dhaqaalaha ayay maaragtay saxaafadda Turkigu ay sheegeen inuu yahay mid labada dhinacba ee muhiim u ah. Marka inta ay Turkidu iyo inta madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaaliya ay shaacisay ee ilaa hadda shaacsan wax ka duwan oo qarsoonna ma aysan sheegin saxaafadda Turkigu.
Waay, waxaan ognahay xiisad inay udhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya oo la xiriirta arrinta is-afgaradkii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Turkiguna labada dowladoodba saaxiib ayuu leeyahay. Heshiiskan ma saameynayaa arrintaas oo ma laga yaabaa in Turkigu difaaco Soomaaliya haddii Itoobiya ay isku daydo inay dhulkeeda kusoo xadgudubto?
Cabdullaahow, heshiiskaas ama is-afgaradkaas dhex maray Itoobiya iyo Somaliland markii uu soo baxay si weynna dowladda Soomaaliya ay uga falcelisay ayay dowladda Turkigu war ay soo saartay mar sii horreysay waxa ay sheegtay ama bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay sheegtay in ay ka xun tahay heshiiska ama is-afgaradkaas, ayna garab taagan tahay, barbar taagan tahay midnimada dhuleed, bad iyo cirba ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka markii la fiiriyo mowqifkii ay ka qaadatay markii lagu dhawaaqay is-afgaradkan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya iyo hadda qaabka uu u dhigan yahay heshiiskani, walow heshiiskani uu weli yahay mid aan si toos ah loogu soo bandhigin saxaafadda iyo maaragtay wargeysyadu aysan si toosa loo arkin, haddana qaabka uu u dhigan yahay oo ah in badda Soomaaliya muddo 10 sano ah la ilaaliyo, lagana ilaaliyo budhcadbadeeda, argagixisada iyo cid kasta oo si sharci darra ah ugu lug leh, waxay soo gelaysaa oo ay u muuqataa in ay Turkigu heshiiskan lala galay uu qeyb ka yahay, walow madaxweynaha Soomaaliyana uu si cad u sheegay, uu yidhi dowladda Etoobiya dagaal ku wajahan ma ah heshiiskani. Saxaafadda Turkiguna ay sidaa unu dhigaysay, laakiin madmuunka ama waxa uu ku jira gudaha waxay u muuqataa in ay arrintaas dhigayso, Turkiguna ay rabaan maaragtay inay Soomaaliya wax kasta oona dowladda federaalkii raalli ka ahayn inay ka difaaci doonaan.
Way, heshiisaa kala dhexay soomahan Turkiga qudhooda Itoobiya. Ma la ogyahay heshiiskaasi iyo inta uu leeyahay iskaashiga labada dhinac?
Etoobiya iyo Turkigu waa laba wadan oo iyaga laftooda calaaqo weyne ay ka dhexaysay muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan 2021-dii dhowr heshiis mee is-afgaradyo dhanka iskaashi dhanka maaragtay caskariga ah iyo kuwo dhanka biyaha ah, kuwo technolojiyada la xiriira, dhowr is-afgarad oo aan heshiis ahayn is-afgarad oo hore ayaa jiray. Midda kale, Turkigu xagga maalgashiga waddanka Etoobiya oo dee aan ognahay inuu yahay waddan population badan ama dad badan ay ku nool yihiin, iyadana wuxuu leeleeyahay xiriir ganacsi oo ballaaran yuu laleeyahay. Marka sida muuqata heshiiska ay ama is-afgaradyadii Etoobiya iyo kani waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin oo aad moodo in aynan aad isu saameyn doonin. Kuwaas inta badan Turkigu iyo Etoobiya waxay u badnaayeen is-afgaradyay u badnaayeen. Marka kanna waa heshiis rasmi ah oo si rasmi ah loogu wareejinayo xeebaha badda ee Soomaaliya inay ilaaliyaan Turkidu.
Maxay tahay Turkiga faa'iidada heshiiskan ugu jirta? Maxay sheegayaan warbaahinta iyo siyaasiyiinta kale ee Turkigu?
Turkiga heshiiskan waxaa ugu jirta faa'iide aad iyo aad u weyn oo runtii ballaaran baa ugu jirta, ayna intooda badan ay sheegayaan. Waxaa ka mid ah Turkiga oo xeebaha Soomaaliya oo ah Africa ama bariga Africa xeebta ugu dheer leh in ay Turkigu muddo 10 sana mas-uul ka noqdaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa waddanka Turkiga oo miisaankii uu lahaa kor usii kacay markii la fiiriyo kulamada caalamiga ama maxaafisha dawliga ah markii la fiiriyo, waxay siinaysaa sumcad iyo awood. Waxaan ognahay waddankan Turkigu inuu yahay waddan xoog badan oo La sheegay inuu yahay waddanka ugu xoog badan gobolka, sidoo kalena uu yahay waddanka 11aad ee caalamka markii la fiiriyo awooddiisa. Wuxuu ka mid yahay waddanka Turkigu maaragtay midowga ama NATO ayuu ka mid yahay, oo waddanka labaad ka yahay NATOna xagga markii la fiiriyo askarta iyo militariga.
Isbahaysiga.
Marka sidaa darteed heshiiskani Turkiga dhankaas caalamiga iyo istiraatiijiyada fog wax badan buu kor u qaadayaa. Waxaa kaleete dee dhaqaalana meeshii uu ku jiraa, oo sida la sheegay heshiiska inta la shaaciyey 30% ayay khayraadka maaragtay ay qaadan doonaan muddada 10-ka sana.
Waay. Waay.
Marka mid dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeed ayuu labadaba u yahay.
Waay. Dhinaca kale markaad eegto Turkiga, waad ogtahoo awooddiisa military ayuu ballaarinayaa oo horay Libiya ayuu u tegey, Syria waad ogtahay, Azerbaijan ayuu caawiyey iyo waddamo kale. Turkigu muxuu u doonayaa inuu awooddiisa military hadda ku ballaariyo Africa?
Turkiga horta waa Turkiga cusub baa la yidhaahdaa, oo sanad guuradii 100aad ayaa mar aan fogeyn laga soo gudbay. Marka Jamhuuriyadda Turkiga ee cusubi ama Turkiye oo ee cusub waxay ka duwan tahay sida ay khariidada ama shaxda ee loo calaamadiyey ee la jeexay inuu noqdo Turki ka duwan Turkigii 100 sano ka hor ahaa. Taa micnaheedu waxay tahay Turkigu in uu ka mid noqon doono quwadaha caalamka ku loolamaya ee raba in ay saameyn ku yeeshaan gobolka iyo caalamka intaba. Sida aad sheegtayba, Cabdullaahow, waxaa jirtay sanadihii hadda la soo dhaafay in ay dhowr wadan ay Turkigu ay faragelin military oo toos ah ay ku sameeyeen, ay wadamo ay taageereen iyo kuwa ay dagaalo si toosa ula safteenba. Waxaan ognahay dowladda Qatar oo kale oo Khaliijka markii ay isku dhaceen iyo gurmadkii ay u fidiyeen, Azerbaijan oo gobolladii ay Armenia haysatay ay dagaalkii lagaga xoreeyey ay Turkigu gacanta ugu weyn lahaayeen, Libiya oo iyadoo maaragtay meel halisa ku sugan ay u gurmadeen, Suuriya oo deris la ah oo ay ilaa haatan ay joogaan ciidamadoodu. Marka Turkigu Qubrus oo qaybta Turkiga oo iyaguba ilaaliyaan. Marka Turkigu waxay u gogol xaarayaan ama ay u muuqdaan ama ay niyeysan yihiin inay quwadaha caalamiga ah ee maaragtay caalamka danaha kale inay yihiin. Marka istiraatiijiyadda Turkigu waxay ka duwan tahay tii maaragtay 100kii sane ee la soo dhaafay ahayd bay ka duwan tahay.
Waay.
Si gaar ah Turkigu waxay u rabaan in ay marimada muhiimka ah iyo Africa inay ku yeeshaan galaangal, ay ku yeeshaan mid military, mid dhaqaale. Sanad kasta waddankan Turkiga waxaa lagu qabtaa forum la yidhaahdo Turkiga iyo Africa.
Waay. Waay.
Dowladaha Africa oo dhan baa la isugu keenaa Turkiga, taasna waxay tusinaysaa Turkiga iyo waxa ay rabaan.
Xilliga la dhaqan gelinayo heshiiskan ma sheegeen oo Turkidu ay maraakiibtooda iyo ciidamadooda badda Soomaaliya imaanayaan, ma la ogyahay?
Ilaa haatan ma aysan shaacinin dowladdu marka si toosa ugu dhaqangalayo heshiiskani, maadaama oo heshiiskani in badan oo kamidii uu ku socday.
Waay.
Heshiiskan oo la saxiixay bishan maaragtay Febraayo 8deedii ayay labada wasiir difaac, waa wasiir difaaca Soomaaliya iyo midka Turkiga, ay wada saxiixdeen. Marsii horreysayna waa kii baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Ilaa hadda laakiin Turkigu ma aysan sheegin maaragtay taariikh kama dambaysa.
Xilliga ay bilaabayaan. Aad buu umahadsan yahay Bashiir Macalim ayuu kaasi ahaa oo qadka iigu warramayay Skype-ka isagoo jooga Istanbul. Bashiir, waa mahadsanta.